Uu soo xaadiro golaha u yimaado. Waxaan shaqaynaa isbuucii 3 maalmood, Sabtiga iyo Isniinta iyo Arbacada golaha fadhiista, Axadda iyo Talaadadana guddiyadaa shaqeeya iyo Khamiistaba. Khamiistana waxaa shaqeeya guddi joogtada. Marka saasay maalmaha noogu buuxeen. Marka aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado xildhibaanadana, ajandayaashan noo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga dhaarinaya maanta. Marka maanta dib ay idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyn axdiga hor idin hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aada ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandaha iyo ajandayaasha kale Arbacada in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixii maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa. Laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray malaha, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah, annagoo kooramka buuxa, golihii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aada inta imaatay maanta oo hadda xaadiraan waa mahadsan tihiin. Dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wado xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsan tihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.